Xisbi siyaasadeed lagu magacaabo Isbaheysiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xisbi siyaasadeedkan cusub ee loogu magacdaray Isbahaysiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland ayaa maanta Muqdisho looga dhawaaqay, waxaana munaasabadda ka qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaal kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasi oo uu ku abtirsado maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa war-saxaafadeedka ay soo saareen isbahaysigan cusub saxaafadda u aqriyey Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Madashan magaala madaxda Muqdisho waxaan kaga dhawaaqaynaa qorashada isbahaysi guddi siyaasadeed oo la magac baxay Guddiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland, ama haddii afka qalaad lagu sheego la yidhaahdo JDRC, oo ka taagan Jubbaland Democracy Restoration Committee. Annaga oo ka danqannay xaaladaha qallafsan oo ay ku sugan yihiin dadkayaga ku dhaqan gobollada Jubbaland, waxaan kulamadaas ku gorfeynay xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda dhaqan dhaqaale oo ay ku sugan yihiin dadweynaha ku nool saddexda gobol ee Jubbaland.
Madasha munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay.
Haddii qof lagu juuro falo oo lagu tagrifalo, qof awoodda iska maroqsado, waxba ma jirayaan siday hadda aysan wax u jirin. Wax laga gada dalal shisheeya oo cuno looga doonta adduunka hadda meesha ka jira, wax maamula kama jiraan. Qofkii wax doortay oo xildhibaanka ahaabaa laga soo masaafuriyey, duqi dhaqanka reer u ahaana waa laga soo masaafuriy, waa la xiray, waa la ilhaanaystaan dhihi karnaa. Dadkii meesha deganaa waa la kufsaday.
Jubbaland oo maamulkii aynu dhisannay ahaa oo la doonayay inaynu ku soo dabaallo hannaan dimuqraadiyadeed ayaa wuxuuna ku noqday mid ka sii xag jira habkii hogaamiye kooxeedyada, wuxuuna ku noqday mid ka sii xag jira kooxaha tirada badan ee dalka ka abuuran ee laga cabanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la gartay in la sameeyo isbahaysigaas. Isbahaysigu markaa ma aha mid qolo gaar u ah, ma aha mid cid u xidhan, ee waa mid simaya bulshaweynta reer Jubbaland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isbahaysiga dib u soo nooleynta dimuqraadiyadda Jubbaland Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa hadaljeedinta qaatay, isagoo sheegay in Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel dhab ah.
Dalka waxa ugu sarreeya qofku marka waa inuusan ka leexan oo ixtiraamaa waxa inoo qoran ee bugta lagu qortay, ama ha noqdo heer federaal ama ha noqdo heer maamul. Haddii marka wixii lagu heshiiyey aad ku adkaysato, cidna kuma eedayn karto. Haddii wax la bedelayo, baarlamaan baa jooga oo ah sharci samaynta inuu adeegso oo qodobkaa bedel, ama dhul ha noqoto, ama dil qof la dilayo, ama xarig ha noqoto, ama qof dhul laga qaaday ha noqoto. Adoo eedda qaadan maayo. Anigu waxaan samaynayaa wixii la qorto. Waxay noogu jirtaa sagaalka qodob ee hiigsiganaga ah ee ay Nimco akhrinaysa, oo ah hiigsiga waxaa loo yaqaano. Haddaan ku guulaysano inaan sagaalka qodob, waxaa ugu horeeya sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga yaan aaminsanahay. Waxaa weeye marka xikmad ka badan xikmaddii ku hadli maayo ay saaxiibaday ay ku hadleen. Saaka war-saxaafadeedkii aan sii daynana waxaa ku yaallay macluumaadkii aan u curannay iyo waxa aan doonayna inaan samayno haddii aan ku guulaysano. Jubbaland way naga badan tahay.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.